Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada kulanka koowaad ee wadatashiga ah ee lagu qabanayo dalka dibaddiisa, oo ay nasiib u yeelato in lagu qabto magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska. Caawa bisha Maarso ama Maaj waa 7, maalintuna waa Arbaca. Haddii Eebba yidhaahdo, kulankan oo ah kulan wadatashi ah, waxaanu marka hore ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Siid Cali Sheekh Maxamed. Sidaa la ajligeed waxaanu leenahay, guddoomiye ku-xigeen, adiga iyo wafdigaagaba gacmo furan ku soo dhowaada iyo qalbi saafi ah, haddii aanu nahay bulshada deggan waddankan Ingiriiska, khaasatan magaalada Birmingham. Wiilasha iyo gabdhaha, odayada akhyaarta ah, dadka hortayda fadhiya oo dhan, idinkana waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada shirkan wadatashiga ah oo fursad aanu u haysanno inaannu ka baxsanno fikirkeenna iyo sida ay nala tahay sida ugu habboon oo loo qaban doono doorashooyinka waddankeenna ka dhici doona, haddii Eebbaha awoodda sare lihi uu oggolaado, marka sanadku yahay 2020-ka. Su'aalo ayaa jiri doona oo laga jawaabi doono, laakiin waxaan codsanayaa in marka su'aalaha la gaaro waxaanu ilaalinaynaa sharciga dhowrista xogta ama data protection lagu yidhaahdo afka qalaad. Saas la ajligeed su'aalaha macnaheedu waxa weeye sawir lagama qaadi karo, bannaankana looma bixin karo. Waxaan rajaynayaa gebigeennaba inaan sharciga u hoggaansanno. Waxaa nala jooga telefishinka qaranka, khaasatan agaasime Yuusuf Garabey oo ah maamulaha amaba maamulaha qaybta London ee waddankan UK. Agaasime Yuusuf, soo dhowow ayaan ku leenahay. Insha Allah caawa waa nala joogtaa. Mar kale guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdigaba waxaan leeyahay soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Ilaahay annagana haynagu qayrgeliyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Xafladeennii ayaan bilaabanaynaa ama kulankeenii. Kulankan horta haddaan idin xusuusiyo, waa kulankii koowaad oo wadatashi ah oo lagu qabto meel waddanka bannaankiisa ah. Maanta meesha gogashu fidsan tahay oo aan joognaana waa magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska oo Soomaali badan ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa nala jooga jaaliyadda Soomaalida oo iyaduna magaalooyin kale ka yimid oo igu horeyso Bristol. Maanta bisha March waa 7, waana maalin Arbaca ah. Weli Arbacadii ayaa noo socota maadaama aanan sakdii dhexe gaarin. Sidaa la ajligeed waa maalin taariikhi ah in kulankan lagu bilaabo magaalada Birmingham oo aniguba ka tirsanahay dadka degan. Waxaa nala jooga wafdi qiimo leh oo ka yimid waddankii. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Siid Cali Sheekh Maxamed. Sidoo kale wafdiga xubin ka tirsan ayaa isagana ku weheliya socdaalka, waa Saciid Xaashi Warsame. Horta sacab ku soo dhaweeya labadooda. Intaa kadib waxaan u gudagelaynaa, maadaama howl badani ayna sugayso, kulankeenii. Erayga soo dhoweynta oo kulankan iyo martida sharafta leh ee nala joogta waxaa ku maamuusaynaa oo halkan ka soo jeedinaya Xaaji Macow oo isagu ah xubin ka tirsan guddiga qabanqaabada ee kulankan. Xaaji, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، anigoo ku hadlaayo magaca guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha Sida aad nooga ajiibteen yeeritaankii amba wicitaankii aan idin yeernay, waad ku mahadsan tihiin aan idin leenahay. Intaas kadib, guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya federaalka ah, Mustashaar Saciid oo ka mid ah wiftiga guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka federaalka ah, ahna xubin ka mida jaaliyadda Birmingham ee UK, Daahir Cabdulaahi oo loo yaqaano Doctor Go, guddoomiyaha jaaliyadda Bristol oo meel fog nooga yimid, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahanka, gabdhaha, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu arrintayda waxay ku eg tahay inaan ka mahad celiyo imaatinka aad noo timaadeen, aan idinkugu hambalyeeyo sida wanaagsan ood uga jawaabteen wicitaankiinnii aan idin wacnay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin walaalayaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii hawshaan ila soo qabanqaabiyey oo ugu horreeyo Brofesor Cabdulqaadir Ruumi, Doctoresa Faa'isa Boolay, Aamine Muuse Weheliyey lafteeda guddigay ka mid tahay. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xaaji Macow. Markana waxaan u yeerayaa, haddii alla yidhaahdo, guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, Liibaan Maxamed, inuu isaguna halkan laba eray ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wafdiga la socda. Waxaan idin leeyahay waa idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan sharaf weyn ii ah in lagaga casuumay anigoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha jaaliyadda Bristol. Mudane, waxaa idin leeyahay salaan ayaa idinkaga wadaa. Waxaana aan ku faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha, maadaama Bristol iyo Birmingham ay tahay laba magaalo ee walaalo ah. Marka mar labaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoomiye Liibaan waa mahadsan yahay. Waayahay, Garaad Axmed Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, guddoomiyaha iyo waftiga la socday, guddoomiye ku-xigeenka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, haweenka, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay inay waftigu halkan noogu yimaadaan. Anigu SNTV baan aad u daawadaa runtii, mar kastoo aan waan guddoomiyaha wejigiisa waan aqaanaa, gobollo badanna waan ku arkay isagoo tegey. Sidaa darteed farxad bay noo tahay inuu noogu yimi waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada Birmingham. Marka waxaanu nahay soo dhowaada, Ilaahayna waxaanu ka rajeynaya inaad fursad fiican nagala kulantaan, hawsha u socotaana Ilaahay idin fududeeyo. Intaa marka laga tago, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi, ama Soomaalidu waa reer Xamarku waa la yidhaha siday tahay, yaan ka qaadin dadka ma ogtahay qolada qolo wixii gobol leeyahay. Reer Xamarku waxay yidhahdaan baa la yidhi, cimrigaagu dhowaan waayo, geel dhalayana waa ku tusaa. Anigu runtii niyar ma ahi, weligeena nolosheeda intaan noolaa ma codayn, waana nabcaa inaan codeeyo, vote galo. Markaan yaraa oo votekii la odhan jiray 69-kii, wiil yar baan ahaa markaa. Abtiga baa murashax ahaa, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay. Waxaan garanayaa gobolkii aanu ku noolayn dhibaatadii ka taagnayd iyo dagaalkii ka taagnaa, yacni waa la kala saftay. Sidaa darteed waxaan islahaa Soomaalidu dib oo dambeyse doorasho u geli mayso, maadaama aan bahashii siday tahay loo isticmaalayn oo sanduuqa lagu kala baxayn. Hase yeeshee waxay noqotay in la isdoorto wax muhiima oo moogtahay wixii loo dhan yahay oo mataqaanaa qofkii raganimo siyaadaha iyo rag iyo dumarba inuu ka qayb qaato. Marka waxa weeye runtii waddankeenu marxalad badan buu soo maray, Ilaahay amarkiis maanta meel fiican buu marayaa. Waxaad mooddaa dadku waa caqligu waa koraa.
In xilligaa dowladnimada iyo aynagu cusbayd, laakiin maanta muddo doora oo dhibaatooyin in la fashilo guulo badan bay keentaa. Anigu waxaan aaminsanahay waddankeennu inuu hore u socdo, Ilaahay idankiisa, dadkeennuna dhibaatadii dhacday ay kuwa ay arki doonaan. Waxaan Ilaahay marka rajaynaya in doorashadaas u dhacdo si wanaagsan oo sharaf leh oo aan isjiidjiidan lahayn, oo qofkii wax hor qaban karaa la hormariyo, lagana gudbo qabiilka iyo reer hebel iyo wixii la mida. Laino waxa weeye, anugu darwiish baan ahay markaan gaar ahaan u hadlo, runtiina nin qaran baanahay, nin qabiil mihi. Waan sheego, anugu waxaan idhi haddii qabiil layga dhigo qabiilkaa noqonaya, laakiin aniga soomaalinimada iyo qarannimada iyo wada noolaanshaha iyo midnimada ila weyn, taasaa wax walba ka fiican. Marka nin Soomaaliya oo runtii mararka qaarkood Soomaalida waan ka niyad xumaadaa, waayo qofku marka wax loo sheego inuu wax ku qaato weeye. Nin Soomaaliya oo dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayey dagaaladii xaqdarrada iyo dulmiga ahaa ee ehliga ahaa oo siddeetanadii arkayay waxa dhacaya baa gabay tiriyey. Wuxuu sheegayay dowladnimadu qiimaha ay leedahay, inay reer hebel iyo ka sharaf badan tahay iyo mataqaanaa qabiil qabiil iyo nin jeclaysi iyo wixii la mid ah. Marka gabay dheer buu Soomaalida u tiriyo, wuxuu yidhi: gobonnimona tarandaca adduun, ha la is dhegaysto min fadlag, gobonnimona tarandaca adduun. Tarandacu waa marka barwaaqo iyo nimca kaa badato. Gobonnimona tarandaca adduun waa tan ugu weyne, tijaarnimo iyo reer iyo ka wacan, tol iyo qoysqoyse tunkaa laga raraa qoladii aan tiigsanoo helin, tayana ma laha ee sida xoolaha loogu taliya. Dowlad waxaa dumiye ninkii aan oqoon. Ninkii Ilaahay mar dowlad gacan u geliyaa inuu dumiyo xaquma leh, waana in dembigeeda lagu qaadaa. Waa ogtihiin waxa waddankeenna ku dhacay, inaynu inagoo dowladda maanta dadka ugu liidano macno male. Rag waa kii kufi haddana kaca, iyadoo aan hadalka dheeraynayn oo rag badan iiga dambeeyo. Farxad bay noo tahay guddoomiyaha iyo ragga la socda inay noo yimaadeen, fakirkeenna aynu ku biirino, dalkeenna dabaddaa laga burburiyey, dadkeenna debadaha jooga aynu ka qayb qaadano dib u dhiska iyo soo celinta waddankeennii. Taa waa iga talo. Doorashaduna inay Ilaahay waddankiisa waxaanu ka baryaynaa inay u dhacdo oo si wanaagsan, oo ninkii wax qaban karaa iyo qofkii qaban karaa, rag iyo dumarba, isaga mudnaanta la siiyo. Axsaabtuna ay noqoto axsaab aan qabiil ku salaysnayn, noqoto axsaab Soomaali u furan oo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr laga soo geli karo. Marka iyadoo aanan waqti badan qaadanaynin, farxad bay ii tahay inaan halka hortiina isa soo taagay. Aad baad u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaankeennuna waa mahadsan yihiin kasoo qayb ka fiican. Annaguna reer Birmingham haddaanu nahay martida waa soo dhoweynaa, intaas guul bay noo tahay.
Aniga oo ku hadlaya magaca Birmingham iyo magaca la igu yeedhay, waxaan ku faraxsannahay in aad hawshaad u socotaan ay tahay Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa, maxaa ka hadlaysan, xaggee u soconnaa, maxaa la qaban hayaa, maxaa habboon in la qabto, iyo inaad aruurisaan ra'yigii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa. Aad iyo aad baa u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Su'aalaan qabaa, ra'yina waa qabaa, laakiin kama hordhacahayo. Waxaan la sugahayaa warbixintiinna wixii micnaha iyo ujeedkiinnu uu yahay. Markaa ogaado ayaan dhiiban doonaa wixii ra'yigayga ah iyo su'aalahayga. Soo dhoweyntii la ii soo kiciyey ayaan u soo micnaha waxaa weeye intaa ku ekaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada, welcome to Birmingham. Intii horaan la qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa u yeerayaa Faiso Boolaay oo ku hadli doonta waxa dhammaan gabdhahaas dhallinyarada ah ee halkaa fadhiyay ayay matali doontaa iyo codkeenna oo dhan macalkayga. Faiza, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aamin Weheliye, horta waxaan leeyahay aaday u mahadsan tahay because magacaygay aad u taqaanaa. Midda xigto waxaan leeyahay guddiga noo yimid aaday u mahadsan yihiin. Nasiib wanaag waxaan noqonnay dadkii ugu horreeyay UK oo loo yimaado reer Birmingham haddaan nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, horta waxaan iskugu nimidnay inuu Ilaahay noo aqbalo biidnillaah kariin. Waxaan rabaa meeshaan inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada doorashada inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan rabaa kale inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha komishinka iyo Siciid Xaashi, iyo waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo xildhibaankeenna Birmingham keliya noo warwareegto.
Ilaa hadda wuu noo fadhiyaa, weli muu bixin. Marka waxaan leenahay intaas wuxuu noogu dhex wareegaa inuu naga helo wuxuu nooga geyn lahaa dowladda, cabaadkeenna, wixii naga maqan, waxaa u baahan nahay kulli. Ninkii wax qabo haddaba fariinta ha usii dhiibaan leeyahay reer Birmingham, yoon iiga fakanin. Marka waxaan leeyahay noo soo dhowaada guddiga sharafta leh. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenka noo wada fadhiya meeshaan iyo inta maqan, waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome to Birmingham, biidnillah kariin, kheyra nii raje.
Waa mahadsan tahay Faisa Boolaay oo magaca codka haweenka ku hadlaysay. Waxa naga xusuusa kulankan aan u fadhino waa kulan wadatashi ah oo looga tashanayo qaabka ay u dhici doonaan doorashooyinka madaxa bannaan ee waddankeena lagu qaban doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo sanadka 2020-ka. Kulankan waa kulankii ugu horreeya oo waddanka dibaddiisa lagu qabto, waddanka gudihiisa kulamo kaloo badanaa lagu soo qabtay. Sidaas la ajligeed waxaa noo jooga wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Siid Cali Sheekh Maxamed. Isaga iyo wafdigaba mar kale ayaan soo dhaweynayna. Dhanka kale waxaa naga xusuusa oo dadkii annagoo kala barmarayna nagu soo biiray aan iyagana u sheegayaa, meesha waxaa joogta warbaahintii qaranka, telefishinka qaranka iyo agaasimo Yuusuf Garabey. Waxaa iyadana xusuus mudan meesha quruxda badan leh oo aanu xafladda ku dhigayno waxa weeyaan restaurant Maxamed Amore ama restaurant Amore. Marka iyadana waanu u mahad celinaynaa maadaama uu sidaa quruxda badan iyo sharaxaadan iyo nadiifkan iyo adduunkan uu dhan walaalkan noo sameeyey. Magaalada aan joogno waa magaalada Birmingham oo ah caasimadda labaad ee waddanka Britain. Anigana aamooba ahay, malaa waa iska kasaysaana u malaynaa. Waxaa markana u yeerayaa, waxaa nala jooga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, waa Xildhibaan Daahir Cabdulaahi. Mudane xildhibaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, mudane Siid Cali iyo wafdiga uu hogaaminayo, guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, odayaasha qabanqaabada uu ugu horeeyo saaxiibka Xaaji Macow, Professor Rumi iyo odayaasha dhammaan, walaashay Boolaay, Aamine Muuse iyo dhammaantiin waa idin salaamaya iyo bahda media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, dadka qaar waxay isweydiinayaan xildhibaanka markii saddexaad oo aan arkoyne meel ma u socda miya isleeyahay. Runtii maxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhahdo horta baarlamaanka aan ku xiranay, anaga baarlamaanka fasax aan ku maqnayn. Welina waxaa noo furmi doona insha Allah bisha 10-keeda markii la gaaro ayuu furmi doonaa. Marka 10-kii wixii ka dambeeyey waxaan u malaynaya inaan Soomaaliya isku arki doona haddii la yidhahdo qaarkiina. Intaas markii laga gudbo, runtii waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye Xaaji Macow iyo asxaabta dhammaantoodii oo runtii igu martiqaaday dhowr jeer halkan, ayadoo lagu kala lasoo dhaweynayo maxaa la yidhahdaa dadkeena Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintii Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Caawa waxaan u fadhinaa inaan wax ka niraahno maxay ahayto doorashooyinka soo socda haddii la yidhaahdo ee 2020 ka dhacayo. Guddiga aad uu u mahadsan yahay. Consultationadan ama wadatashigan wuxuu ku soo bilaabay ilaa iyo Soomaaliya, sida aan ka warhayno. Haddana waxaa waaye waxay rabaan inay dadka aaraadooda iyo dadka dibadaha jira aaraadooda iyo waxooda inay dhegaystaan. Runtii waxaa loo yimid haddaan reer Birmingham nahay, ummaddu waxay noo haysataa, maxaa la yidhaha, xagga Soomaaliya joogto waxay noo haysataa inaan nahay dadka ugu aqli badan, dadka ugu cilmi badan inaan nahay. Marka caawaana loo fadhiyaa, waxaana loogu fadhiyaa in wadatashigan socdo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay in qof kasta uu ka fekero oo brain storming waxa la yidhahdo la sameeyo ama uu yidhahdo maskax shiil waxa yidhahdaan la sameeyo. Maxay rabtaa Soomaaliya inay noqoto doorashooyinkan soo socda ama qaabkee loo qabanaa? Wax loo yimid horta ulajeedada guud waa taas. Marka waxaan idinka codsanaynaa, odayaal baa tihiin oo yaqaana maxaa la yidhahda waddankii usoo shaqeeyey ama dowladdii hore usoo shaqeeyey, dhallinyaraa joogta, masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo hadda soo socota haddii la yidhahdo 2020-ka markii la gaaro wixii la qaban lahaa wax meesha loo fadhiyo. Khudbad dheer looma fadhiyo. Waxaa laydinka rabaa inay soo baxaan, resultka uu soo baxay uu noqdo resulta muhiim u ah oo u aayaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, si loogu darsado xisaabaadka hadhowdii markii ay aruuriyaan Ay u geeyaan macnaha madaxdii ka sarreysay ama baarlamaankii laftarkeeda markii la keeno inaanu idhahno allaylehe runtii macnaha waxbaa la qabtay. Dadka Soomaalida waxay rabaan, waxaan ayay rabaan doorashada, waxay rabaan inay saas u dhacdo. Kolley guddigaa keeni doona haddii la yidhahdo warbixintooda ay kusoo darsan doonaan 4 biloodlaha. Markii 4 bil la gaaro kadib ay warbixin ayay siiyaan guddiga baarlamaanku. Annagana maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, waxaan qirayaa in consultation maxaa la yidhahdaa magaalada Birmingham anugu aan goobjoog ku ahay inuu dhacayo. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Warku ma badinayo, insha Allah. Aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Cabdulaahi. Siduu sheegay waaye, haddii Alla yidhaahdo marka su-aalaha la gaaro, sida Hadaaya idiin sheegay, waxaanu ilaalin doonaa sharciga dhowrista xogta ama data protections. Dhammaan wixii live ah waan damin doonaa intaan ka ahayn kaamirada TV-ga qaranka oo shaqayn doonta. Su-aalaha lama sawiri karo, ilmo adeerayaal, oo dibadda looma diri karo, cid kalena text looguma diri karo. Su-aalahaasi waa su-aalo dhowran oo la doonaayo in dadka oo dhan la weydiiyo. Waxaa kaleeto oo aan idinku baraarujinayaa muhiimadda uu kulankani leeyahay. Kulankan ma aha qof mas-uula oo la soo dhawaynayo, mana aha xaflad kale oo aan dhiganayno, ma aha qof la magacaabay oo aanu caleemo saarayno, laakiin kulankan waa kulan wadatashi ah oo fursadna loo siiyey inaan codkeenna ka dhiibanno innagoo waddanka dibaddiisa ku nool, oo la rabo markaas wax alla iyo siday nala tahay in aan foomamka nala siin doono ku qorno haddii alla yidhaahdo. Markana waxaan u yeerayaa Brofesor Cabdiqaadir Ruumi oo ka mid a jaaliyadda Birmingham, isla markaasna ah aqoon-yahan ka tirsan guddiga qabanqaabada ee kulankan. Brofesoorku wuxuu nooga warbixin doonaa muhiimadda kulankan uu leeyahay, ayuu nagu baraarujin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee dhici doonta hadduu Ilaahay idmo 2020-ka, mudane Sid Cali Sheekh Maxamed, commissionerka xubnaha ka ah doorashada qaranka xubinta ka ah, mudane Siciid Xaashi, xildhibaankeenna ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Daahir Cabdulaahi Doctor Go, iyo saaxiibka inooga yimid magaalada Bristol ee matalaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan wadatashiga ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa xusud iyo qadarin mudan inaan laba erey ka nidhaahno muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho qof iyo cod ah oo aan filayno inay dalkeena ka dhacdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 2020-ka. Aniga waxaan u soo joogay oo markhaati toos u ahaa doorasho ka dhacday magaaladan Birmingham oo aan ahaa nin loo soo sharxay inuu xildhibaan ka noqdo golaha baarlamaanka magaalada Birmingham. Xisbiyada ugu waaweyn ee dalka Ingiriiska ayaa laba mar ii soo sharxay inaan xildhibaan ka noqdo magaalada Birmingham. Sanad wuxuu ahaa 2012-kii, waxaan iska soo sharxay xaafadda la yidhaahdo Ladywood. Sanadna wuxuu ahaa 2014-kii, wuxuu xisbigayga iga soo sharxay ee xaafadda la yidhaahdo Soho Road. Ilaahay qadartiisa labadii marba kuma guulaysan, laakiin waxaa ilaa iyo haatana xasuustaa hawsha culus oo ay huwan tahay doorasho qof iyo cod ah. Waa howl aad u culus, miisaankeeda leh, mararka qaarkood hurdada kaa tegayso, walwal weyn kula soo gudboonaanayo. Waa weliba annagoo joogno dalka Britain oo ah dal aad u horumarsan, nidaam leh, kala dambeyn leh. Marka waa fahmi kartaa waddankeenoo dhibaato badan ka jirtay in muddo ah ee hawsha inoo taal haddaan rabno inaan qabsanno doorasho qof iyo cod ah 2020-ka. Dadka wax ka qora arrimaha dagaalka eheliga ah ama dagaalada sokeeye waxay yidhaahdaan dhibaatooyinka ugu waaweyn oo uu keeno dagaal sokeeye ma aha daaraha burburay, ma aha jidadka burburay, ma aha dadka dhintay, Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay yidhaahdaan waxa waaye kalsooni xumada iyo is-aamino darrada uu u sabab noqdo ee dagaal sokeeye. Taasna maanta waa dareemi karnaa dalkeena Soomaaliya. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa waa arrinta ugu culus oo uu dal, ma fahamsan tahay, ee wajihi karo oo la rabo inuu ka gudbo haddii uu rabno inuu noqdo dal xasilooni siyaasadeed leh. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan xuso oo doorashadan muhiimadda ay u yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed markii aan waa aragnimadayda fiiriyey. Arrinta koowaad waxaa waaye doorashadan waxaan rajaynaynaa inay keento wax la yidhaahdo legitimacy af Ingiriiska, sharciyad adag inay keento. Adduunyada waxaa looga dhaqmaa saddex nooc oo sharciyad ayaa looga dhaqmaa. Nooc waxaa waa nooc dimuqraadi ah oo ay dadku u dooranayaan dadkay rabaan ayagoo raacaya nidaamka la yidhaahdo, hannaanka la yidhaahdo qof iyo codkiis. Waa nooca dimuqraadiga ah aan Yurub ku aragno. Legitimacyga noocaas ayaa jiro, koo waay. Nooca labaad waa midka ay isticmaalaan boqortooyada, waa nooc dhaxaltooye ah. Waa la iska dhaxlayaa nidaamka hannaanka dhaxaltooyada ay ku dhaqmaan dowladaha Khaliijka, dowladaha adduunyada qaarkood. Nooca labaad oo legitimacyga lagu helo waay. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa nooca xoogga la isticmaalo waay, oo nidaam militariga ku yimaadaa waddanka oo awood ayaa waddanka lagu dhaqaa. Saddexdaas legitimacy ayaa adduunyada ka jira markaa fiirido oo sharciyad lagu kasban karaa. Marka annaga waxaan rajaynaynaa inuu noqdo doorashadaas inay noqoto mid lagu kasbado nidaamka legitimacyga ah ee dimuqraadiyadda oo ah qof iyo codkiis. Faa'iidada koowaad kaas waaye oo waxay keeni doontaa sharciyad adag ayay keeni doontaa. Arrinta labaad oo aan sugayno inay, ma fahamsan tahay, doorashadaas inoo keento 2020-ka waxaa waaye inay dib u dhisto kalsoonida iyo is-aaminaadda shacbiga Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Legitimacy hadduu yimaado waxaa ku xigayo waxa la yidhaahdo trust building, kalsoonida ummadda in la dhiso, ummadda laysku soo dumo, laysku keeno. Halkaasna waxaa ka dhalanayo iskaashi iyo wax wada qabsi dhex maro qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa arrinta labaad oo aan ka filanayno doorashadaas inay inoo keento. Arrinta saddexaad waxaa waaye waxay keeni doontaa wax af Ingiriiska lagu yidhaahdo strong institutional building. Waxay keeni doontaa, xoojin doontaa hay'adaha qaranka ee dalka Soomaaliyeed, hay'adahaasoo kale ah baarlamaanka, hay'adaha garsoorka iyo hay'adda xukuumadda. Saddexdaas hay'adood ayay waxay u samayn doontaa waxa la yidhaahdo awood ayay u yeeli doontaa ama empowerment way xoojin doontaa. Marka annagoo intaas oo faa'iide ah ka filanayna doorashadan, maxaa inala gudboon haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Birmingham? Waxaa inala gudboon su'aalaha caawa nala weydiinayo si daacad ah inaan uga jawaabno oo aan gudbinno xog noqon karto mid waafi ah oo loo adeegsado qabsoomidda doorashada dhici doonto 2020-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii aan warbaahinta ku soo dhoweyn lahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, Mudane Sidi Cali Shii Maxamed, si uu halkan uga soo jeediyo warbixinta oo inooga hayo guddiga iyo wixii u qabsoomay iyo wuxuu naga filanayo. Soo dhawaa, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلاة الله وسلامه على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Siciid Xaashi Warsame, saaxiibkaygii oo xubin ka mid ah wafdiga aan maaragtay ku nimid dalka, xildhibaanka Daahir Cabdulaahi Cabdiyow iyo guddoomiyaha jaaliyadda Bristol, odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaa u ajiibteen isu yeeritaankeenna. Tanu ma aha tii ugu horreysay haddii la yidhaahdo wadatashiga, laakiin waxay ugu horreysaa Wadatashiga aan Soomaaliya gudaheeda aan ku qabanayna kii ugu horreeyey waa midkan. Waxaana keentay inaan Birmingham ku bilaawno maadaama aniguba ahay reer Birmingham, degaan ahaan aan deganahay, carruurteyduna ay degan tahay, aan ka soo jeedo asal ahaan caasimaddii hataa aan uga hiiliyey inaan Birmingham ka bilaawno. Marka taas waxaan filayay hoolkan meel la istaago in la waayo. Waxaan filayay xoogay disappointed baan ahay. Reer Birmingham intaan ma aha, Small Heath hataa intaan ma degana. Marka waxaan rajaynayay intaan inka badan, laakiin haddana waxba maaha. Waxaa muhiim ii ah maanta inaan aan kulanno, wadatashigan aan ku aruurino quantity, quality-da waxaa iga fiican quantity-da ayaa maaragtay quality-da iga fiican inaan warbixin fiican, warbixintan si fiican u dhegeysta. Warbixintan ma aha warbixin aan intaan isugu nimid aan ka wada sheekaysanno ay halkaa ku dhammaata maaha. Warbixintan waa warbixin masiiri ah, warbixin maaragtay dalka iyo dadka iyo jiilalka iyo carruurta aan dhalayno iyo kuwa hadda jooga ay taabanaysa waay warbixintan. Wadatashigan waxaa ka soo baxaya doorashada loo fadhiyo 2020 oo loona socdo hadduu Ilaahay idmo 28-da bishan hadda aan ku jirno in maaragtay go'aan siyaasadeed laga qaato oo loogu ballansan yahay madaxda qaranka isugu imaanayso magaalada Baydhabo. Go'aankaas la qaadanayo cid walba halkan fadhido iyo kuwa maqan waa taabanaysaa. Waxay kugu taabanaysaa dalkan anagu 4.5 ama 4.5 baan anagu wax isku dooranaynay ilaa iyo 2000. Dhiig joojin bay ahayd, anaguna waa ku ballaarsanay. Hal bay ahayd, xaq ma ahayn inaan anagu maaragtay madaxweynaheena, mas'uuliyiinteena qaranka intay suud soo gashtaan, garwaato soo xirtaan, shirarka adduunka qaaradaha laisugu imaanayo madaxda qaranka intay soo fadhiistaan, oday dhaqameed xildhibaan uu soo xulay baa ay soo doortay dhinaca ka soo fadhiistaan, dad shacabkooda ay soo doorteen, sharaf nooma aha. Matalaad buuxdana ma haysto, legitimacyga la sheegay profesorka hadda uu ka sheegayay ma haysto. Marka sidaa daraaddeed dhiig joojintan inaan kaga gudubno xuquuqdii oo muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa, si uu maaragtay qof walba oo dastuuriga ah oo aad leedahay inaad ku maaragtay ku dooratid hoggaankaaga qaranka. Hadduu xildhibaan noqon lahaa, hadduu noqon lahaa maaragtay madaxweyne, hadduu noqon lahaa madaxweyne maaragtay dowlad goboleed, hadduu noqon lahaa deegaanadii maaragtay ama consulkii deegaankii maaragtay sida hadda Birmingham profesorka uu ka sheegayay, inay maaragtay shacabka doortaan baa xuquuqda dastuuriga ah. Horumarka adduunka hadda dalka aan joogno iyo kuwa kale nagu maaragtay wareegsan oo Yurub iyo Westernka ah sida ay ugu gaareen horumarka inaan uga gudubnaan u fadhinaa. Sadaqatu jaariya bay idinku tahay, mas'uuliyad baa idin saaran. Ilaahay casa wajallaha wuxuu idin leeyahay anfiquu mimaa rasaqnaakum. Maxaana lagu arsaqay? Maxaa labada shilin oo poundka ama accountka aan ku haysano ama jeebka aan ku wadano? Aqoon baa Ilaahay nagu rasaqay, xoog baa Ilaahayna siiyey, caqli buu Ilaahayna siiyey, waana la kala fadilay. Kii walaalkaaga oo intaas haysanin inaad ku sadaqaysatid aqoontaada, khibraddaada, waxa adigu taqaano, fursadda hataa adiga haysatid Ilaah baa ku siiyey, inaad uga faa'iidaysaa lagaa rabaa. Marka waxaan u fadhinaa arrintan masiiriga ah inaan ka wada tashanno. Wax badan idin sheegi mayno. Waxaan u fadhinaa annaga sida anagu 24 degmo oo dalka ah baa cagta soo dhigay. Baydhabaan ka bilaabay, Garbahaarey, Doolow, Kismaayo, Wanlaweyn, Xudur, Baraawe, Jowhar, Balcad, Beledweyne, Buulo Burde, Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo labada dhinac, Cadaado, Caabud Waaq, Dhuusamareeb, intaasaan lagu soo saarna. Muqdisho oo anteeda kale degmooyinkeeda ku jiraan. Muhiimadda maanta anigu fikirkayga Sayid Cali haddaa i weydiisaan doorashada 2 bilood iyo bar ka hor intaan annagu wadatashigaas bilaabin, fikirka hadda maanta aan qabo Ma qabin anigu runta haddaadan sheego. 2 sano iyo bar baan shaqaynaynay. Intaanan wadatashigan bilaabin wax badan baa ii kordhay. Ma aha keliya inaan dalkii dadkii soo bartay, ma aha keliya inaan shacabkii Soomaaliyeed meel walba deegaankooda iyo maaragtay dhaqankooda iyo xaaladahooda aan soo ogaaday oo khibrad iyo aqoon iyo korortay ah, laakiin waxaan soo ogaaday fikirka shacabka dowladdiisa uu ka aaminsan yahay iyo fikirka shacabka kalsoonida uu ku qabo doorasho inay dhici karto inaysan dhici karin. Kama hor dhacayo tan hadda maanta aan u fadhinaa ku xigta oo aan rabno inay ku darsanto oo rabood buuxo laga qoro, buug baa laga qori doonaa oo wata DVD oo codkiina iyo talooyinkiina, su'aalihiina iyo jawaabahooda oo maaragtay oo duuban ayaa lagu dari doonaa. Waxaan u samaynaynaa intaas inaan qorno waa keli karnaa. Intaan qol maaragtay 4 mitir aan isku soo xirno, nalka shidano, sagaalka guddiga ee shaqaalaha farsamada kuwan uga caawiya inaan intaas la fadhiisanno, wax waa qori karni. Waxaan u samaynaynin xogta shacabka intay faa'iido leedahay intaa anigu 2 bilood iyo bar ka soo bartaa igu filan. Wax badan aadan ka fikirayn, wax badan aan la sawarsanin, wax badan aadan maaragtay maskaxdaada ku soo dhicin baad maqlaysaa. Waan haynaa xogtaas. Waa tan la leeyahay xafidaad bay u baahan tahay. Inaan dhumino maaha, inaan dad aysan lahayn siina maaha, laakiin marka ay gaarto inaan maaragtay u samayno bandhig ah ummadda Soomaaliyeed, kii marka dalka gudihiisa jooga iyo kan dibadda jooga, inaan la sheergarayno, la wadaagno, si ay maaragtay u ogaadaan maanta taladiina iyo maaragtay tusaalihiina in go'aanka ay qayb ka noqdaan doorashada dhici doonta 2020, si maaragtay looga gudbo xaaladda hadda maaragtay aan ku tilmaanay dhiig joojinta ahayd, aan anaguna maaragtay meelna uga socono sida hadda maaragtay muddooyin badan taariikh ahaan gadaalaan ka sheegi doonaa. Presentationkay ku jirtaa. Warka inaan badiyo ma rabo, wakhtiga maaragtay horey u batay. Presentationkaasna waa jiraa, waxaana jiri doona su'aalo inaan iska weydiino waxyaabaha anaga xogta aan idin soo bandhigayno iyo kuwa kale. Idinku markaa howlkan aad soo gelayseen, doorasho ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa, qof walba fikir buu halkan la soo galay, laakiin waxaan rabnaa fikir oo maaragtay isu dhow ama hal fikir inaan halkan kaga wada baxno, si aan maaragtay hadhow dadka walaalaha ah oo duruufaha adag ku jira, deegaanadii aan tagnay, dhibaatooyinka aan ka soo aragnay wax la koobi kara maaha. Waa jeclaan lahaa caawo wax badan inaan idinkaga sheekeeyo, hal hal inaan degmooyinka u taabto, laakiin duruufta wakhtiga, xaaladda wakhtiga hadda la joogo qabowna tahay, berina ilmihii carruurtii iyo maaragtay shaqana la leeyahay, iskuulna jiro. Waxaan rabaa inaan muhiimadda uun ka cabbaaro, presentationkaasna aan uga faa'iidaysano xogta hadda maaragtay aan rabno shirkan inay hagto, qeybaha dambe shirkana maaragtay ay u noqoto hoggaan ayaan rabnaa inaan wakhti siino. Marka walaalayaal, hal arrin inaan anigu shirar badan wixii ka dambeeyey magaalo la yidhaahdo, laga yaabo dad hadda deegaan ka soo jeeda inay halkan fadhiyaan, magaalo la yidhaahdo Buulo Burde ayaan anigu si gaara u taabtaa. Intii ka dambaysay Buulo Burde ka horeysay maahana, intii ka dambaysay waan ka sheegaya shirarka. Fursaddan waa uga faa'iidaysanaa muhiimadda ay leedahay qof muwaadin ah inuu maaragtay hoggaankiisa doorto. Magaalada Buulo Burde ani waxay markhaati iga tahay 2 sano iyo 8 bilood hoggaan dowladeed ma istaagin. Magaaladana maaragtay samaday ka furan tahay, waxaa ku hareeraysan nimankii nabaddiidka ahaa. Marka anagoo logistic ahaan diyaarsanay, qorshe ahaan degsanay, waxaana loogu yeeray, waxaan la tashan jirnay saraakiisheena amniga iyo xaaladda maaragtay meesha ka jirta. Haddii maaragtay safarkii marka la aadayo si looga warqabo xubnaha guddiga howlwadanadiisa, waxaana lagu taliyey magaaladaas inaanan la tegi karin. Absolute maanta ma tegi kartaan baana lihi. Waxaan ku adkaysanay magaaladaas inaan tagno si maaragtay berri arrintu aysan u noqon degmo hebel ma la tegi karo, meel hebel ma la tegi karo, halkaas nabad kama jirto, halkaas balaaya ka jirto, si ay been u noqoto. Haddii kale waxa adiga sheegaysa waxba kama jiraan. Magaalada Buuro Burde logistic ahaan waa degsanay, diyaaraddii waan ugu dejisay airportka. Airportka maalinkii inta badan waxaa haysta Al-Shabaab, habeenkii inta badan iyo maalinkii gelinka dambe Al-Shabaabaa haysta. Marka ay in las ogyahay aad moodaa, marka diyaaradda ay soo dhowdahay waa ka baxaan ciidamada Jabuutiyaanka qaybta ka joogta iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa haddana soo gala.
Waa la isaga baxayaa, hadda dagaal ka dhici maayo. Waa guurayaan, waa kuwaan waa socdaan, kuwaana waa soo gelayaan. Markay iyagu dhammaystaan dantooda, alaabtooda degsadaan, kuwaana waa baxayaan, kuwaana waa imaanayaan. Airportka waa loo baneeyey, diyaaraddii waa soo degnay. Magaaladii 7 kilomitir bay u jirtay, waana la gelbiyey, magaaladana la geeyey. Magaalada hoteelka anagana la dejiyey, inta badan anagoo fadhina ayaa la nadiifiyey. Xildhibaanka nin hadda xildhibaan ah, wasiirka arrimaha gudaha aan jiray baa ugu horreeyey ee ugu dambeeyey. Waa qofka dowladda ka socda hoteelka deganaa 2 sano iyo 8 bilood ka hor buu ahaa xildhibaan Odowa hor wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray. Asagaa ugu dambeeyey wax dega, martiba ma lahayn, dad u imaan jiray ma laha, qof rabe ma laha. Hoteelkii boorka inta laga jafaayay bannaanka u fadhin. Waa hoteelaan 2 sano iyo 8 bilood la degin, meeshaana loogu sameeyey, hoteelkaasaana la dejiyey. Dadka ugu tirada badan waxay ahaayeen rikoorka maaragtay saddexaad bay ka galeen marka laga soo tago magaalada Boosaaso iyo magaalada Muqdisho, marka laga soo tago magaalooyinka kale waaweyn, dadkii ugu tiro badnaa oo imaaday ahaan wadatashigeena. Markaan soo baxaynay, marka adigu soo socotid waxaa ka muhiimsan markaa baxaysid xogtaada waa la hayaa. Airportka miinana loogu aasay. Meesha annaga baabuurka aan dhigan lahayn waa og yihiin airportka, meelna waa baarki, meelna waa jidkii, meelna waa meesha diyaaradda ay soo dhiganaysa. Miinadii meesha lagu aasay anaga Ilaahay waa nagu badbaadisay, laakiin dad walaalaheenna ah, sarkaalkii ugu sarreeyey oo Jabuutiyaanka oo miina baarista oo farsame technical supportiga u hayay baa ku baxay. Ninkii Soomaaliga ciidamada oo ku-xigeenkiisa ahaa oo arrimahaas kala shaqaynayana waa ku dhintay. Nin Soomaaliyeed kale oo askari ahna waa ku dhintay, ku dhaawacmay. Labada qof, saddex, labana waa ku weynay, midna waa ku dhaawac. Kan dhaawaca naftigiisa rajadiisa waa xun tahay, sababtoo meesha isbitaal ma jiro. Xaaladda waa dareemi kartaan, biyaha la cabo moysaha diyaaradaasaa lagu keenaa. Dadka marka maxay leeyihiin? War annaga mid aan anagu dooranay saanna ma yeeli karo, waa imaan lahaa magaaladan, waa imaan lahaa, waana maaragtay nala tashan lahaa, xogteenna waa ogaan lahaa, dowladdana waa gaarsiin lahaa. Marka talooyin badan bay noo dhiibeen, dacwo badanna waa noo gudbiyeen, meeshay mudnaydna waa gaarsiineen. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkan hadda maaliyadda haysta ayaa maaragtay ka ballan qaaday inuu iskuul u dhisi doono, oo maaragtay waxay dhaheen markii hore intaan u duceynay isagoo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda meeshii lacagtaa la geeyey ducadeenu ku helay, hadda waa inkaaraynaa, haddii kale fariintaan gaarsiiyay dhaheen. Wallaahi siduu Ilaahay la og yahay, xafiiskiisaan uga tegey, siday igu direen baan ugu sheegay. Ducadii dadkii masaakiinta ahaa adigu wax u soo ballan qaaday maalinkii hore waxaa laga yaabaa inaad jeebkaa ka bixise, hadda dowladda meelahan inaad iska gacmaysataa dhici karta maa u samaysid, si kaleba inaad yeesho waa laga yaabaa. Waan u sheegay, waana maaragtay garowsaday, ballana igana ballan bay iga qaadeen, tooda ma sameeyeen. Marka adigu tagto oo marka aa weydiiso waxa ada waddo baad maaragtay weydiinaysaa, laakiin aan hay weydiina, u tag horta shacabka aa ballan qaaday maaragtay.
Waa weydiin karaa su'aal sidaas oo kale ah. Doorashadu sideedaba ma aha in tuulo kasta ama daabiyad kasta inaanu sanduuq geyno. Salaad walba waxaa la yidhi siday kuu qabsataa loo tukadaa. Waddamada Africa waddanka ugu horeeya doorashooyinka oo number one ah, sometimesna number two noqda, waa Ghana. Ayada iyo South Africa ayaa isku bedbedela. Waa waddanka democratizationka ugu horeeya Africa iyo doorashada. Labada iyaduba waxaan ahayn raggii u tegey korjoogeynta doorashadoodii ugu dambeysay ee 2016ka. Guddoomiye ku-xigeenku caasimaduu joogay, laakiin aniga waxaa la geeyey gobolka mucaaradiintu ay ka soo horjeedaan, ay ka soo jeedaan. Kadibna baadiye meel ah baan tegay, tuulo ah oo maaragtay doorasho lagu hayay oo polling station ahayd. Meelaha qaarkood waa la ii calaamadeeyey inaan la tegi karin, ay high risk tahay. Marka bal maxaa moodaa marka waddankeen markaanu soo marnay intii uu sheegay muxuu guddoomiye ku-xigeenku, waxaa noo caddaatay in la qaban karo doorasho laga qaban karo 85%.
Taas micnaheedu ma aha waddanku waa wada ammaan. Mideeda kale, wakhti badan baa haray, dowladdana ajenda u degsan in ay meelo badan xoreeyaan haddiise waddanka oo dhanba aysan xorayn. Taasu waa arrin dowladda u taalla, arrin annaga noo taalla maaha, laakiin waa ku rajo weyna. Meelaha ay ku jiraanna waa la inii sheegay oo nabadgelyadu ay ka yadhahay waa wax yar markii la fiiriyo. Marka ma noqonayso maaragtay waddanka doorasho waa laga qaban karaa. Arrinta su-aasha labaad ee xisbiyada, guddoomiye ku-xigeenka presentationkiisii waxaa ku jiray xisbiyadu inay laba u qaybsan yihiin. Su-aashaas wuu kafargareeyey, oo ah stage oo ah muxuu ah ku-meel gaarah iyo stage rasmi ah. Stageka rasmiga ah nin walba, xisbi walba oo loo qoray ku-meel gaar ma gaari karo shuruudaha adkaantooga awgeed. Marka kala reebta ayaa imaanaysa. Xisbiguna qabiil ma ku dhisnaan karo, maadaama la yidhi 9 gobol oo 18-kii gobol ee 91-kii jiray ama 90-giiba jiray ayay ka imaanayaan. That means qabiil waa ka fogtahay. Qabiil hal qabiiloo 9 ee gobol dega oo haysta ma jiro. Marka insha Allah ma uu noqonayo, lamana ogola. Saasay shuruuduna ay u adag yihiin oo aysan xisbiyo badan aysan u jiri dambe u jiri doonin. Haddii marka ugu horeysa kuwa meelgaarka ay bataan, aakhirka waa isku biirbiirahayaan, waayo kala reebtadaas say uga baxaan ayaa aada u adag. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysiga waa.
Su-aasha Abukar oo ahayd mucaaradka iyo dowladda, mucaaradka waaba kan loo baahan yahay la raadinayo. Waa in dowladdu mucaarad iyo muxaafad noqotaa, laakiin markay noqoto maaragtay mucaarad waa mid nabada oo maaragtay wax toosiya. Marka mucaaradka xisbi buu maaragtay samaystay. Inta hadda maaragtay idinku aa ogtihiin ama maaragtay ka soo horjeeda hadda siyaasadda dowladda, siday ugu soo horjeedaanba xisbiyay samaysteen ama broseskay ku jirtaa hadda waa socdaan. In badan aan ognahay waa ku jiraan. Dowladda xisbi bay iyaduna samaysatay. Foomamkaas, foomka waxa lagu noqonayo xisbi lagu noqonayo waa kanay wada qaateen, qaarna waa soo bixiyeenoo waa keeneen, qaarna maaragtay waa isku maqan yihiin. Marka xisbiyaa loo kala baxayaa. Marka mucaaradka xisbi buu noqon, dowladdana xisbi ay noqonaysaa. Beri tartanka isugu imaanaya, marka kooda raaya ayaa marka reer ku hara. Marka taasaan anigu hadda aan ognahay, laakiin midda oo xabadda ah ama maaragtay Al-Shabaab iyo maaragtay nabadiidka ah, taasoo xaaladdeedu waa gooni. Al-Shabaab inaana xisbi ku noqonayn. Anigu hadda warbixinta aad bay u dheer tahay. Gobolka waxaan ku jiraa weli Hiiraan, Beledweyne 130 baa wadatashi shirka shirarka shir ka mid ahaa aan u qabanay. 135-ta 18 Al-Shabaab ay ahaayeen. Marka anagoo naftigiina ma ogeyn shirka markiis wejigiisa hore buuq iyo xoogaa maqlalaas uu ku bilowday. Qof diidanaa mabda'a doorasho ayaa marka xoogaay wiil yar buu ahaa, buuquu ku bilaabay. Markii dambe waa dejinnay xaaladda. Marka waxaan ku soo celinay wadatashigai sida hadda aan u fadhina. Laakiin markaan anugu dhammaysanay, ninka amniga mase security-ga gobolka haystay baa wuxuu noo sheegay dadka yaa keenay, yaa u yeeray. Markaasaa xogtii la helay. Laakiin Al-Shabaab naftigeeda waa gaarsiinay bahash, iyagu naftigood lacalala iyagu naftigooda ku soo hanuunaan. Marka wadatashigana waa qabaan, waan u sheegnay xaaladda. Marka dhinaca maaragtay mucaaradka ah, mucaaradka hadduu yahay mid caafimaad qabo oo raba in wax la toosiyo, xisbi buu samaysanayaa, sidaasuu maaragtay qayb ka ahaan doona doorashada hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Haatan Cabdulaahi, soo dhawow. Gabdhaha haddii ay rabaan inay dareenkooda cabiraan, qoraal ayay kusoo gudbin karaan ama way imaan karaan stageka. Haye, Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba su'aalaan qabay, mid waa layga shaafiyey oo maadaama xisbiye badan jiraan waxaa la yidhi waxaa jiri doonta kala reebto, taasaan ku qancay. Midda labaad, marka halkaan joogno waxaa aad walwal ugu qabnaa dhaqaalo badan oo shisheeyuhu bixinaa oo dana gaarana ku wato, laakiin guddiga waxaa la yidhi guddiga madaxa bannaan. Ma ka madax bannaan tihiin qolooyinka shisheeya?
Waan soo dhoweynaynaa guddiga doorashada iyo xubinta baarlamaan iyo dadweynaha halkaan soo yimid. Aad baad mahadsantihiin warbixintiina quruxda badan. Waxaan haddeed ku magacaaban tihiin guddi madax bannaan inaad tihiin. Waxaan noqonayaa presentationka gudoomiye ku-xigeenka uu soo jeediyey. Markaad maamkana tusaysay waxaad u qaybisay soon khatar ay jiri karto iyo dhul nabad ah. Waxaynu dhammaanteen ognahay dhulka nabadda aadna tustay inay ka mid tahay Somaliland, gobolka Somaliland. Anugu waxaan ahay nin madnimada aaminsan Soomaaliyeed, wadajirkeedana aaminsan, dadkaasna ixtiraamaya. Laakiin dowladda sidee guddigiina ugu dari karaan idinkoo aan weli xerada aysan soo gelin? Sidee baad u oran karaa weli ilay masiirkaas waa dhiman yahay? Sidee baynu ugu dari karaa meel doorasho xora oo hal qof iyo hal ay ka dhici karto? Qodobka kale waxaan taageersanahay, waxaan ka jeclaan lahaa barnaamijkan ila tala soo jeedin baad tirahdeen. Waxaan madaxdayadii u diraynaa haddaan halkaan nahay, kolleyba ra'yigan waan u diri lahaa barnaamijkan laad wadaan oo quruxda badan inaad inoo dhigtaan ee aad guddi kale inuu yimaado, guddiga ammaanka ciidamada Soomaaliya dhisidooda, hantidan aan laleeyahay hala bixiyo oo malaayiinta ah. Macquul maaha in la yidhaha doorashaa dhacaysa. Hadalkaas ilaa xorriyatul qowl baa jira. Hadalkaas idinka idinma wada, waxaan u wadaa madaxda ku shiri doonta 28-da Maars Baydhabo. Ma odhan karno doorasho xor ah ila waxaad magaca waxaad u bixiseen hal nin iyo hal qof, hal qof iyo hal cod. Xaaladda aynu ognahay kuma taas kuma dhici karto. Marka madaxdeeda annagoo ixtiraamayna ha noo soo direen guddiga ammaanka militariga Soomaaliya iyo qaabka lagu sifayn lahaa dadka nabadiidka ah iyo midda lagu xallin lahaa nidaamka ah Soomaaliya oo aan kala tegin in maamka lagu daro iyadana maaha. Taasaan soo jeedin lahayn, mana qabo, waa jeclaan lahayn inuu dhacdo, laakiin situationka hadda iyo xaalku siduu yahay u malayn mayo inay dhici karto. Talada midaa weeye, aadna waa mahadsantihi.
Wuxuu yidhi dadka dibadda ku nool maxaad ugu tala gasheen? Kow, su-aashaas ayaa la soo jeediyey. Dadka dibadda ku nool maxaad ugu tala gasheen? Waxaan u malaynayaa inay la xiriirto cod ma leeyihiin, ma dhiiban karaan codkooda. Arrinta labaad oo laidin weydiiyey waxaa waaye degmooyinka ma kuwii horaa la raaci mise kuwa cusub ayaa la samaynaya? Kuwii hore miyaa la raacaya markii codka la bixinayo mase kuwa cusubaa la samayn doonaa?
Mar labaad waa salaamayaa guddiga iyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa dhinaca xildhibaanada inaan xoogaa aan su'aal ka keeno. Waxaan ognahay xildhibaano badan oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya gobollada ay metelaan aanan tegi karin. Masiirka ummadda Soomaaliyeed see loogu aamini karaa? Waa mahadsantihin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay u taallo xildhibaan Daahiraan u malaynayaa inay u taallo guddiga doorashooyinka, arrintaas shaqo kuma leh, isaa ka jawaabi doono.
Xubin ka mida guddiga ay nagala joogaan iyo mudanaha baarlamaanka, dadka soo qabanqaabiyey oo suuro geliyey, iyaga laftooda waa u mahadnaqaynaa iyo qolada ka soo qayb gashay. Su-aasheeda haddaan toos ugu gudbo, waxa weeyaan maxay suuragal u ahaan weyday guddiga doorashadu inuu sameeyo guddi hoosaad iyaga wakiil ka ah oo waddankao dhan inta suuragala ku baahsan, maamul goboleedyada, diyaasbarada, magaalooyinka hadda sidaa hadda meelahan u timaadeen oo kale, London oo kale in center ka jiro, waddan kasta in uu ka jiro center. Shaqo badan oo hadda idinku ad ka degdegsantihiin oo waqti iyo resource aynaan ahayn idin qaban lahaa, suurana gelin lahaa tala intaan ka badan. Su-aasheeda kale oo aan rabo inaan weydiiyo guddiga la xiriirta doorashada, waxaa jira saddex wey oo Doorashooyinka adduunku qabsado u dhaca, mid waxaa la yidhahdaa doorashada yani codka, waxaan leeyahay ereyga ama hadalka, word. Mid waxaa la yidhahdaa doorashada letterka ama qoraalka. Mid waxaa la yidhahdaa doorashada digitalka. Idinku waxaad tihiin guddigii arrintaa mas-uulka ka ahaa. Doorashada aad noo qaban doontaan haddii ay suuro gasho oo conditions ay hayso waa tee? Kama hadlayo form, waa noocee, word, letter iyo digital tay noqon doonto. Hadday idii ogolaataan, waxaan ku darsanayaa in yar oo tala ah. Taladaan ku darsan lahaa waxaa weeye, waxaa fiicnaan lahayd yacni guddigu inuu sameeyo marimo ama channels lagu ururiyo xogta muhiimka ah ee ku jirta dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga, oo ay ka mid tahay meediyaha. Haddii aad hore u lahaydeen noo sheega, ma naqaan anu kolley ma aqaan anugu.
Martida iyo guddiga waa idin soo dhaweynaynaa. Ta labaad, anigu marka hore waddankan wax yar baan joogaa oo 8 bilood dhan, laakiin waddan dadka madaxda ah ama guddiyada ayna soo marin oo Talyaaniga la yidhaahdo baan ugu yaraan 28 sano ku noolaa. Dad badanna waa degan yahay, dad badanna waa maraa. Inta waddanka waddamada kale soo mar joogto oo dhan waxay soo mareen Talyaaniga. Anigu ra'yiga aan idinku darsanayo, halkan waxaa laga dhawaajiyey 129, 130 milyan oo dollar baa ku baxay, ku baxaya arrinta doorashada. Waddanka Talyaaniga aan ka nimid labadii sanaba hal mar baa la doortaa, 60 milyanna waa ku nooshahay. Doorashada lacagta ku baxda 60-kaas milyan oo 45 milyan ay codayso kama badna 300 milyan oo euro. Iyadoo uu u dhisan yahay wax kasta, shaqaalaha ka shaqeeyana lacag lama siiyo, hantina kuma baxdo. Maxaa yeelay qofka codaynaya oo la rabo inuu codeeyo dantiisa ayuu u codaynayaa, dadkii mateli lahaa buuna u codaynayaa, dadkaasaana wakiilka ah. Dadkaas intooda badan 90% waa dad ku maalintaas u huray inay dadkii dooran lahaa, dadkii maamuli lahaa, wadi lahaa ay u codeeyaan, ay ilaaliyaan sanduuqaas. Marka dad badan oo adduunka ka midana waa isticmaalaa. Anigu waxaan dhihi lahaa lacagta intaas la maalgelinayo, amniga marka hore ha la geliyo, marka labaadna ardada dugsiyada sare, ardada jaamacadaha dhigata iyo shaqaalaha dowladda oo maalin kasta u shaqo taga in ay ka qayb galaan maalintaas la dabanayo doorashada. Intaasa iga ra'yi.
Aad umahadsantahay. Waa meeshaasaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u geli doonaa qaybtii kale. Hal su'aalaa ii dhiman oo qoraal laygu soo gudbiyey. Su-aashaas waxay leedahay: doorashada dhici doonta 2020-ka yaa kormeeri doono? Su-aashaas ayaa laga keenay, yaa kormeeri doono? Waddanka Soomaaliya ma loo sheegay khasaaraha uu leeyahay federaalka? Su-aashaasna waa timid. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ay saaxiib su-aal ma rabti 2 daqiiq ku soo gaabi. Ninkan odaygaa ugu dambeeyo gacanta taagay, meeshaasaan ku soo afjaraynaa.
Aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo gabagaba ah, su-aal kooban baan soo jeedinayaa oon rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye, xisbiyadu ma lambar ayay ku xidhan yihiin? Oo tusaale ahaan waddanka ma waxaa looga ogol yahay intaasoo xisbi, saddex ama afar ama shan whatsoever, mise waa wax unlimited ahoo daba furan? Waad mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin. Halkaasay noogu dhammaadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa oo ah, maaragtay, ma ka madax bannaan tihiin bulshada caalamka, yani ma ka madax bannaan tihiin? Sida aada la socotaan, horta marka ugu horeysa doorashadu waa qaali. Sideedaba doorashadu waa qaali. Midda labaad, doorashadu markii doorasho la yidhaahdo dadka waxaa u muuqda.
Maalinta sanduuqa lagu ridahayo meesha ma aha, taas ma aha. Doorashadu waa process dheer oo aad u fara badan. Waxbaa ka horeeya maalinta meesha wax lagu ridaayo, preparation aad u tiro badan qaalina ah ayaa meesha ku jira. Masalan, innagu waxaan ka qayb galnay doorashadii Kenya, tii dambaysay maahane midii maaragtay hore oo maaragtay maxkamaddu diiday. 40,000 oo polling station ayaa jiray. Averageka dadka ka shaqaynahaya for the 3 dayska, maalinta doorashada ka horeysa, maalinta doorashada, maalinta doorashada ka dambaysa only, averagekeedu lix qof buu ahaa. Averageka lacagta uu qaadanayeyna waxay ahayd $100. Ilaa 300,000 oo qof baana ka shaqaynaysay. Halkaa waxaa kuu soo baxaya marka doorashadu siday qaali u tahay. Madax bannaanida annagu waa ka madax bannaannahay. Sirna waa inii sheegayaa hadda boorarka kan meesha tan ee maaragtay halkaygaan iyo halkaasba markaannu maraynay degmooyinka Soomaaliya calaamaha ku wada ku masawirnaa, like Norway, like British, like USA, like so and so, you name it. Waxayna laakiinse waxayna ugu masawirnaayeen logistikaday qayb ka qaadanahayeen iyo in lacagta inay wax bixiyaan. Alxamdulilah, one step forward, boorarka hadda aan wadanno kuma qorna calaamadaas, waayo xukuumaddeenna ayaa fangaraysay. Meeshaas micnaheedu waxaa weeye, haddii adiga aad la baxdid $9 ee la sheegay, waad isku filan tahay. Saraaxa, aladii laa yamluk quutahu laa yamluk qaraarahu, waa run. Qofkaan muxuu ahaa quudkiisa aan haysan ee la siinaayo, qaraarkiisana waxbaa laga leeyahay. Laakiin midaan inii sheegaya ee dowladahana kaalmaynahayo khasab bay ku tahay ee barya maaha, waayo annagu caalamkaannu ka tirsannahay. Soomaaliya markay jidhay oo Soomaaliya ay jidhay oo taagnaydna, caalamka qayb bay ka ahayd, qayb bayna ka geysan jidhay. Dalal badan oo isku dhex yaacay oo dagaal ka dhexeeyey ayay heshiisiisay, lacagtana waxbay ka bixin jidhay. Markaas waa waxaannu caalamka horta ugu leenahay in ayna taageeraan ee barya maaha. Laakiinse meesha waxaa ku jidha aan isku tashanno. That means jeebka gacanta agelina waaye runtii saraaxatan, ama sidii uu sheegay muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenku, caqli ku saacid ama maal ku saacid, waa inaan annagu isku tashannaa. Haddii la rabo calaamadaas in hoosta laga tirtiro sidaannu halakanba uga soo tirtirayna, waa inaa annagu isku tashannaa oo jeebka gacanta la geliyaa. Waddankan waxaa xoreeyey oo sigisigii xoreeyey dad Soomaaliya. Hablaha Soomaaliyeed jinjimahoodii ayay u gadeen suu waddankan u xoroobo. 4.5 ka bixiddeeda iyo qabyaaladda dalka la degtay kama dhib yara 60kii markii la qaadanayey. Sidii loo guntaday oo kale waa in loo guntadaa si 4.5 looga baxo. Risaaladda aan iniin wadnana waxa weeyaan 4.5 in waddanka kan uu ka baxo hadduu rabo inuu dowladnimo hanto. Siduu hadda ku socdo ma ku soconaayo. Qurbajoogtu waa runtii annaguna waan ka tirsannahay, waa caqli maaxsan. Waana jeclaan lahayn doorashada 2020 inay ka qayb gasho. Adduun weynahana qurbajoogtoodu way ka qayb galaan, laakiin dhibaatooyinkana haysa waxaa ka mid ah safaaradaheennu ma aha active. Waddamada qurbajoogtu ay codeeyaan safaaradaha ayay ka codeeyaan. Annaga safaarado shaqaynahayo waa yar yihiin runta markii loo hadlo. Waxaanse rajaynaynaa wakhtigaa markii la gaaro in xaaladdu intaan iska beddesho oo ay safaaraduhu shaqeeyaan, Taas ayayna qurba joogtu doorasho qof iyo cod ah ku geli karaan. Inta kale su-aalaha waxaan uga tegahayaa guddoomiye ku-xigeenka oo hamaynayaa inuu ka jawaabo, waana mahadsantiin.
Aad baan usoo koobayaa, waxaan cabbaarayaa jawaabaha keliya. Marka si aan wakhtiga uga faa'iidaysano, xisbiyada waxaa lagu yareyn karaa xujada iyo shuruudaha buuggan. Ciddii fursad u hesha inay akhrisaan, xujada hortaala ayaa yareynayso. Adduunka dimuqraadiyadda ka jirta xisbiyada ma limitation looma samayn karo. Xuquuqdii maaragtay muwaadinka, xuquuqdii siyaasadda, xuquuqdii adi shuruucdii adduunka jirta ayaa noo diideysa inaan dhahno xisbiyada. Marka adigu saddex tiraadid, waxaa lagu leeyahay kii afraad maxaa ugu diiday, maxaa ku waayey? Marka xujada hortaala ayaa reebaysa, waana ku kalsoonaanaysaan. Intaan xisbiyadan hadda toddobada la diiwaangelin, 85 bay ahaayeen, ururay ahaayeen. Waa shirin jirnay, waa noo imaan jireen, meelahaas ka qalqaylin jireen, hoteelada ka shiri jireen. Marka maaragtay kii fududaayoo maaragtay horta aalamiindada ahaa ku meelgaarka si soo diiwaangeliya markaan dhahnay, toddobaa hadda lahaaya, meeqaa maqan? Marka toddobada iyo hadda inta kusoo darsami doonta, hubaalow qaat. Halka xujo keliya 10,000 oo 19-ka gobol, sagaal gobol ka mid ah, in 10,000 ay ka keenaan, anigu welwel waxaan qabaa hal xisbi ka badan aan la heli karin. Hadduu labeeyo, mid labaad haddii la helo, mid saddexaad imaan maayo. Taas hubaalow qaata, taas sina welwelay idinku haynin. Marka taas anaga khibrad ahaana og, xujo ahaanna og, waxyaabaha laga rabo maba soo buuxin karaan. Marka mustaqbalka shan ha noqdaano, lix ha noqdaano, laakiin hadda duruufta jirta, dhaqaalaha la hadda la iska rabo, fahamka naftigiisa wax weyn buu maaragtay in contribution qofka uu bixiyo buu lacag ku heli karaa xisbiga. Taas naftigeeda caqabadaha jiray ka mid tahay. Marka taas ka walwalaada. Somaliland waa jirtaa, arrin jirta oo annagu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka marka le waa Soomaaliya oo dhan. Puntland ma aha, kanna ma aha, kaasi xagga u riix ma aha. Somaliland waa goosatay, meel bay taagantay, anigu shaqo kuma lihin. Waxaan shaqo ku leenahay Soomaaliya oo midaysan oo qarankii ah. Marka siyaasadda dad baan u dooranay oo jaangooya oo maaragtay arrintaa xal u heli kara. Marka waana socotaa, waxyaabaha caqabadaha jira bay ka mid tahay. Warbixintaan aruurinayo, talooyinka hadda oo idinku maaragtay aad soo jeedin doontaan bay ka mid tahay in xal laga gaaro. Waa halkaas marka meeshay u soo socoto. Marka guddiga ammaankana loo soo diro, talooyinkaad ku soo diraysaan hadda aad qoraysaan waa waxyaabaha hadda aanu fadhino, wixii jira inaan maaragtay talooyin iska siino. Xildhibaanada aanan tegi karin, xildhibaanka waana la joogaa, bal horta naftigiis ma la warsaday inuu tagay meeshuu? Marka hadduu isaga maaragtay tagana waa tegey, hadduu tegi waayana hadda isaga inuu nooga jawaabaan ka codsanaynaa. Midda guddi hoosaadyada maaragtay gobollada waa sheegay haddaay, waa ka sheekeeyey. Istaraatiijiyad waxaa noogu jirta July in maaragtay xafiisyo aan ka furno gobollada maaragtay iyo degmooyinka. Nooca doorasho saddexda qeybood uu sheegay walaalkeen, waa anagu tan baaritaan cilmi baariska aan ku sameynay bay ahayd. Go'aankeeda mar dhow waa soo bixi doonaa, laakiin talada in general dulmara idinkaga sameynaya. Shacabka intaan anagu warsanay iyo mas-uuliyiinta oo aan ka talagelinay digital bay doorteen. Marka taasaa adigu hadda inta percentage-ka badan waa sidaa. Intee waa laydin soo marinaa? Meeshan waxaa ku yaallo website ku yaallo, waxaa ku yaallo Twitter iyo Facebook buu guddigu leeyahay. Hadduu Ilaahay idmo waa idinla share garayn doonaa, dokumentiyada ay ku qoran yihiinna waa heli doontaan. Marka halkaas waana loo soo marinaa. Waxaa kaloo soo socda barnaamijyo joogto ah oo idaacadaha dowladda iyo kuwa kale oo madax bannaan maalin walba laga soo dayn doono oo ku saabsan doorashada. Yaa kormeeraya? Waxaa kormeeraya dadka ciddii isdiiwaan gelisa. Haddaa ururo tihiin, haddaa tihiin maaragtay beel caalam ama maaragtay dowlado ama hay'ado maaragtay national international ah ayaa marka kormeeraya. Midaan dadban aan hadda qabanaba waxaa korjoogteynaya dad oo maaragtay ka madax bannaan guddiga oo la socda broseskii habka u dhacayso. Marka intaasaan kusoo koobaynaa su-aalihii saan filayo. Marka waxaan rajaynayaa in qaybtii kale aan galno. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xajmo, waa fahmay su-aashaadii. Runtii Maxaa la yidhahdaa, waa wax jiro. Xildhibaanadu badanaa sidaa la socotaan baarlamaanka wuxuu furan yahay afartii biloodba, 4 bilood 4 bilood ayuu soconaya kala fadhigiiba. 2 bilood waxaa loo xiraa, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadu, sababtoo ah inay aadaan deegaan doorashooyinka ay ka yimaadeen si ay warbixin uga soo bixiyaan. Marka xildhibaanadu badanaa waa tagaan meelo. Waxaan ku ogaan doonteen inay tagaan. Xildhibaanka waxaa laga doonayaa labadaas bilood inuu u kuurgalo dadka deegaankiisa, uu warbixinna ka keeno xaaladaha ay jira. Marka baarlamaanka la furo, kalfadhigiisii xiga markii la furo ayay, maxaa la yidhahdaa, warbixinta laga dhageystaa. Waxyaalihii jiro ay meesha ay kusoo arkeen ay gudbiyaan, waxayna u gudbiyaan guddiyada ay khusayso markaas oo golaha shacabka uu ka mid yahay, kadibna wasaaradiisii oo loogu gudbiyo. Waa sax, xildhibaano waxaa jiro aan deegaan doorashooyinkooda tegi karin. Maxaa la yidhaahdaa, qoladaas kolleyba sidaa la socotaan hataa markii lasoo dooranayay nidaam gooniya lagu soo doortay. Haddii aan ka soo qaadno Somaliland, xildhibaanada ka imaanayo waxaa lagu soo daray, sidaa la socotaan, Muqdisho doorashooyinka lagu qabtay. Duruufo jira daraaddeedii ayaa madaxda qaranku ay u soo jeedisay in meesha lagu qabto ilaa ay laga xalinayo ama xal siyaasadeed laga gaarayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka mana aha, maxaa la yidhaahdaa, wax xildhibaanadoo dhan ay diidan yihiin ama aysan tegi karin deegaan doorashada. Marka waa mahadsan tahay, kolley su-aasha waa muhiim, aad waa mahadsan tahay.